فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 173 suuratu alacraaf. Aayaddan casharkeenna caawa u horeysa iyo khitaamkii cashirkeenna u dambeeyey xalay waxaa ka dhaxeeya cilaaqa ka dhaxaysa, sababkaana ka dhaxeeya. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddii ugu dambeysay casharkeennii xalay uu warbixin inagu siiyey inuu Rabbi inoo hayo documents iyo adilaad iyo sawiro laynaga qaaday inagoo yaryar, inagoo aada u yaryar oo caalama dara wax la yidhaha marxalad heerka a marteen. Waan hayaabaa Ilaahay leeyahay wax allaaliya wixii sawir maalintaa laydinka qaaday iyo maxaanku idhahdaa wixii aad ka markhaati kacdeen oo dhan oo duuban baa la hayaa. Hadhow qiyaamahana waa laydin tusayaa. Marka la idin tuso ayaad odhan lahaydeen, Ilaahay oo markhaatiga maalintaa aada naga saxeexday annagu maanaan ogeyn, cimrigayaguna wakhti dheer baa ka sokeeyo waanu ilownay. Allah haddii aada nooga warrami lahayd markhaatigan inuu noo yaallo agtaada, waanu ku xisaabtami lahayn. Si haddaba aydnaan ilowga bini'aadmiga oo yacni ugu cudurdaaranin, ayaa Rabbi wuxuu idinka warramayaa in wakhti Ilaahay uu idinka qaaday heshiis idinkoo yaryar caalama dara. Waataynu ka warrannay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uumay ayaa wixii ubad dhalan lahaay oo dhan dhabarka bini'aadmiga laga soo dheegay, ayaga oo ah daraad yaryar, waxaan ishu qabanayno aada iyo aada u yaryar. Deedna waataynu xalay miisaalinay oo waxaynu nidhi ruux kasta radig iyo labood maanta marka uu abuurmayey biyaha aabbaha cadadka ugu yar ee uu aabbuhu inta badan uu ku noqon karo inuu faxliyo waa ilaa 5 milyan oo nafood buu mar keliya bixiya waalidku.
Aabbuhu mar kasta oo uu gamo biyihiisa ugu yaraan 5 milyan oo nafood oo yaryar baa ku jira. 5-taa milyan ee nafood hal xabbaa la isticmaalaa, adigay noqotay. Intii malaayiintii kale oo dhanna hugufkaa qaaday. Mataanahaagii milyuunada ahaa maanta adduunyada magac kuma leh, adiguse magac la yaqaan, hebla iyo hebel baa la idin yidhaah. Waana 5-tii milyan xabaddii laga doortay baad adigu ka taagan tahay. Waa marka keliyaho uu biyaha gamo. Haddaba bal xisaabi imise jeer markuu qaangaadho ilaa iyo 80 jirkiisa, 90 jirkiisa, imisaatan milyan oo nafood baa isagoo hurdo markuu riyoodo ka soo baxaya ama markuu xalaal isticmaalo ka soo baxaya, oo haddii la rabo aanay waxbaba ka abuurmaynin. Waa markii walba 5 milyan iyo in ku siman buu sii daayaa odaygu. Intii looga baahnaa xabaddii keliya ahayd ee looga baahnaa hebel ama heblo noqon lahayd, Ilaahayla wuu garanayaa, ayuu Ilaahay ka soo dheegay dhammaan. Markaa iyagoo wax sacabkaasi qaadi kara ah, ilmo nebi aadanka laguu sheegoo dhanu wax sacab qaadi kara iyagoo ah ayaa bannaan la soo joojiyey. Waa daraad. Markaasuu Ilaahay yidhi wa ashhadahum calaa anfusihim. Ilaahay intuu iyaga markhaati ka dhigay baa wuxuu ku yidhi alastu birabbikum, miyaanan rabbigiinna ahayn baa Ilaahay inagu yidhi. Goortaasaa si wada jira mar keliya loogu dhawaaqay balaa shahidna, Allahayow arrinkaa markhaataan ka nahay. Markhaatiga sidaasa eed Ilaahay hortiisa ka markhaati kacdeen idinkoo daraad ah way duuban tahay, qiyaamahana waa laydin tusi doonaa. Hadhow marka qiyaamaha aan idin tusana waxaa odhan lahaydeen Ilaahayow arrinkan waan mooganayn, waan ilownay, waxbaba kamaanaan ogeyn. Waayo markaad dhalato adigoo dhammaystiranba waa inagii ka warrannay oo markaad hooyadaa ka soo baxday goortaad dhalatay iyo ciddii ku dhashay midna maad garanayn. Markaad la noolaatay unbaa waadanba lagu yidhi waatan aabbahaa, waa kan hooyadaa, waad iska aamintay. Ee adigu ma xasuusan kartid goortii lagu dhalay, ma xasuusan kartid isbitaalkaad ku dhalatay, ma xasuusan kartid ma geed hoostii baad ku dhalatay, ma xasuusan kartid ma guri baad ku dhalatay, ma wakhti colaadaad dhalatay, ma wakhti nabada. Ayaa garanaya? Nin innaga inaga mid ahoo garan kara maalintii aan dhasho waan xasuustaa kumayna odhan kara. Haddana waad jirtay soo maha. Hadhow marka waalidku sawirkaa qaado adigoo sabiya oo lagu tuso hebelow balkaalay maalintaad yaraydba sawirkaaga adaa indhaha iska haya oo aada majuujo ah, marka lagu tuso ma anaha waxaan u ekaa baad is odhanaysa, adaa istafirayaba. Iminka wakhtiganta casriga ilmaha waalidku wuxuu ka sameeyaa sawiruu ka qaadaa, saacadduu soo baxay sawirayaan, tadriijiyan bay u sawiraan, maraaxishuu soo maray bay sawiraan. Haddaad is arki lahayd markaad yarayd oo carruurta ahayd ee xundhurta kugu taallo lagu sawiro, adigaaba isa saluugaya, ma waxaanaan anigu ahaa baad odhanaysaa, mana xasuusan kartid. Ka waran caalamka ka sii yar ee aad darro tahay, xasuusteeda ma lihin. Waxaana sideedaba aynu xalay caddaynay sababta insaan la inoogu bixiyey waa ilowshaha. Wax wax ilaabana waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fanasiya walam najid lahu casmaa. Nebi Aadam wuu ilaabay, go'aan badanna kamaanaan helin. Labadaa ciladood baa aadamaha hidda ahaan bay aabbahood uga sitaan, in go'aankooda uu jilicsan yahay, casmi badan aanay bini'aadmigu lahayn, waa hiddo ay aabbaha ka sitaan. Ilowshuhuna waa hiddo aabbaha laga sito. Oo waataynu soo xusnay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markaa wuu uunaa isagu, Nebi Aadam aabbaheen markaa daraadka laga soo dhegay isaguu uunaa isagoo taagan. Waxaa la yidhaha Nebiyullaahi calayhi salaatu wasalaam dherarkiisu wuxuu ahaa 60 dhudhun sara jooga, weliba dhudhunkiisa akeenna maaha, 60 dhudhun buu jooggiisu ahaa. Wixii ka dambeeyey bini aadmigu cimrigiisa iyo xaddigiisu buu soo gaabanayay ilaa marka dambe aynu nimi heerkan maanta aynu gaagaabannahay, cimrigeennuna 60-ka yahay. Nebiyullaahi Aadam carruurtiisii baa la tusa calayhi salaatu wasalaam. Waataynu nidhim dabadeedna wuxuu ka dhex arkay atamadaa yaryar qaar birbirqaya oo ififtiimaya. Markaasuu yidhi Ilaahayow kuwa ififtiimaya maxay yihiin? Markaasuu Ilaahay Aadam ku yidhi waa ubadkaaga nebiyadoodii weeyaan. Markaasuu haddana si gaara U caashaqay, yidhi ninkaas yari muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Daawuud, ambiyada Ilaahay buu ka mid yahay. Nebi Aadam baa yidhi Ilaahw ninkaa cimrigiisa waa imisa? Markaasuu Ilaahay ku yidhi waa 60 jir buu ku dhiman doonaa. Allahayow 60 way yartahay, annaga 1000 baad i siisaye, ninkaa 40 iiga goo cimrigayga, 100-ka u dhammaystir. Haya waa yahay, waa looga dhammaystiray. Markii Aadam calayhi salaatu wasalaam 960 sannadood markuu marayo baa malakulmowd u yimi, uu yidhi saacaddii way kaa dhan tahay odayow. See iga dhammaatay? Cimrigayga 1000 baa la i siiyey. Markaasuu yidhi malakulmowt, Ilaahayow nebi Aadam wuxuu ku doodayaa cimrigiisu inuu kun ahaa. Ambiyadana waa loo sheegi jiray cumrigooda, ambiyada waa loo sheegi jiray cumrigooda. Oo waxaa la yidhaha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa 63 inuu ku dhimanay. Waxaana laga sii fahmay xajkii ugu dambeeyey, xajatulwadaac, 100 neef oo geela ayuu xajka keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 100 neef oo geela ayuu xajka keenay. 63 isagaa gacantiisa ku gowracay nebigu, 63 isagaa gacantiisa ku bereeyey. Intii hadhayna Sayid Cali baa u bereeyey. 63-ka waxaa la yidhaahdaa waxay ka tarjamaysay cumrigiisa. 63 jirna nebigu waa ku dhintay. Nebi kasta marka uu wafaadayana waa la doorasiin jiray, maya maxaad go'aankaaga, miyaad geerida saad ka damacsan tahay? Nebiyullaahi Maxamed waatan xalay idinka warramo, waa la weydiiyey, miyaan wakhtiga miyaan kaa dhammaynaa mise? Deedna waa ka yidhi ila arafiiqi alaclaa, ila arafiiqi alaclaa. Nebiyullaahi Muuse waatan xalay idinka warramay ee malakulmowtku intuu u yimid yidhi Muuse way kaa dhan tahay. Dabadeedna intuu Muuse ku xanaaqay waa kii dharbaaxay ee isha ka soo riday. Malakulmowt waa kii Ilaahay ku noqday, yidhi Ilaahay oo dee nimaan geeriba oggolayn baad ii dirtee, maxaa yeelaa? Oo muxuu ku yidhi? De markaan idhi naftii waa laga qabanayaabuu igu xanaaqay. Waayahay, addoonkayga Muuse u tago, waxaad ku tidhaahdaa haddaad nolol xiisaynayso dibigaa ku ag jooga gacanta saar, inta timood ee gacantaadu taabato ayaan sannada kaaga dhigayaa. Haddii 1000 timood oo dibigaa ku taalla gacantaadu ay saamayso, 1000 sannadood, hadday kaaga batona waan kaaga dhigaya. Wuu soo noqday malakulmowt, wuxuu ku yidhi Ilaahay saasuu ku leeyay Muuse. Markaasuu yidhi marka intaa aan dhammaystana maxaa xigi doona? Dee wakhtigaa markaad dhammaysato waad dhimanaysaa un, markaana waan ku dul joogaa anigu. Haddii la yidhaha intaa u daa waan kuu dayn, markay kaa dhammaatana waan kuu iman, oo marnaba geeri ka baaqan maayo. Haa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, haddaanan marnaba baaqanayn imika ba iga qaada. Marka xilligii tiiha ayuu ku wafaaday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadamna waxaa la yidhi cimriga wuu kaa dhammaaday Aadam. Deedna wuxuu yidhi igama dhammaano, 40 sannadood baa ii hadhay. Malakulmowt Ilaahay buu weydiiy yidhi Ilaahw 40 sannadood buu ku doodayaa Aadam inay baaqi u yihiin, maxaa yeelaa? Markaasuu Ilaahay yidhi calayhi subxaana wa tacaala, Aadam waxaad ku tidhaahdaa markii daraadka aan kaa dheegnay ubadkaaga, ilmihii yaraayad caashaqdoo birbirqayey oo aan Daa'uud kugu yidhi sawdigii 40-ka siiye ku dheh, wuu ilaabay. Marka insaanku sidiisaba wuu ilaabaa. Markaa Nebiyullaahi Aadam uu u yimi, wuxuu yidhi Aadam miyaanad ilmahaagii Daawuud 40 sano ugu darin? Haa, waan ugu daray. Marka qadiyadan daraadku waa documents Ilaahay inaga reebay oo makhluuqa intaysan ku neefle, bini aadmi, rag iyo dumar, xilasaamad noolaanaysa oo dhan baa Ilaahay ku yidhi alastu birabbikum, markhaatigaana waan idiin hayaabaa Ilaahay yidhi. Maxaa Suuratulacraaf in dhacdadaasi ay jirto oo weliba ay duuban tahay maxaan idinku sheegayaa? Sababta aan iminka idinku warramayo maxay tahay? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. An taquuluu, makhaafata an taquuluu, waxaa laga hortegayaa an taquuluu inaad tidhaahdaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inaad tidhaahdaan innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn Allahayow can haadaa ghaafiliin, arrinkaa waanu khafloonsanayn oo arrinkaa maanaan ogeyn, waan mahsanayn, waan mooganayn, arrinkaas ma xasuusan karro Ilaahayow. Maxaa haddii arrintan iyo markhaatigan iyo daliilkan iyo documentiskan haddii nalaga hayo, maxaa naloogu sheegi waayey? Si aydnaan odhan an taquuluu ay allaa taquuluu, inaydnaan odhan darteed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha aydnaan ku andacoonin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, Allahayow dhacdadan annagu ma xasuusan karno ee adigaa dhacdadan Adaa abuuray oo joogay, Allahayow maxaad noogu sheegi weyda? Aan ku xisaabtanno in markhaati iyo fara naga yaaliin, maad noo sii sheegtay si aydinaan u odhan baan dalladan idiin sheegaya baa Ilaahay. Sabab kalena way jirtaa. Aw taquuluu, ay makhaafata an taquuluu, waxaa kaloo laga digtoonayaa oo laga hortegayaa taquuluu inaad tidhaahdaan hadhow marka qiyaamaha la idin keeno inaad ku doodaan baa la diidayaa. Innamaa in kale maahe ashraka aabbaa'una, Allahayow annagu carruur baan ahayn, waalidkiina dhalay baa shirki ku dhacay min qablu, annaga hortayo ayaa waalidka iyagu diintii ka baydhay. Wa kunnaa durriyatan min bacdihim, annaguna tafiirtii ka dambaysay baan ahayn, wixii aabbayaashayo haysteen ay xaqa noogu sheegeen baan raacnay. Inay sanamkan uu xaq yahay bay waalidku noo sheegeen, waxaanay caabudayaan inay tii saxda ahayd bay waalidku noo sheegeen. Adigana wax waroo nooga kaa yimid ma hayno, tii un baan annagu ku mitidno yidhi Alla ilahe sanamkanaa kuu ilaaha iyo geedkanaa kuu ilaaha iyo dibiganaa kuu ilaaha iyo dabkanaa kuu ilaaha baan ka soo gaadhnay aabbayaashayo. Tii baan annana isri Alla ilahe ilaahayna ha ku caasiina, waa kii idin abuuray, dhabu caabuda. Tii un baanu annagu ka dul ooyi jirray, markaa dabka aan shidno ayuun baanu ooyi jirray, markaan dibiga u nimaadnun baanu ooyi jirray, markaa aanu dhagaxa u nimaadno sanamkaa baanu ooyi jirray, annagoo ictibaarinayna inuu ilaahayaga yahay. Taana waxaa sabab noogu ahaa waalidkii naga horreeyey baa waddada noo jeexay. Adiguna wax wara Ilaahay noomaad sheegin, maxaad nagu cadaabaysaa? Inaydnaan doodda baabkaa u dhigin ayaan idinku warramayaa baa Ilaahay leeyahy. Aw taquuluu inaad tidhaahdaan baa laga hortegayaa. Innamaa in kale maahee ashraka aabbaa'unaa min qablu, aabbayaalkayabaa diintii ka baxay oo shirki la yimi. Wa kunnaa annaguna durriyatan baanu ahayn tafiir min bacdihim, iyaga dabadood ayaannu annagu dhalannay, iyadoo waxaan la caabudun baanu soo gaadhnay, wixiina waanu caabudnay. Allahayow haddaba maxaad annaga nagu haysataa? Afa tuhlikunaa, ma waxaad nagu ciqaabaysaa bimaa facala almubtiluun, kuwii wax kharribay wixii ay sameeyeen miyaa annaga eedna looga dhigaya? Si aydnaan taa u odhan. Mubtil waa kii wax kharaabiyey, kuwii wax kharaabiyey Allahayow la xisaabtan, annagu iyaga unbaa una dhalay oo noogu sheegay waxaan inay diin yihiin. Si aan taasi u dhicin oo hadhow aydnaan dood uga dhiganin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waxa Ilaahay rususha aan u soo diray baa Ilaahay leeyahay lianlaa yakuuna inaanay dadku helin cala Allaahi xuja, inaanay Ilaahay wax doodaba aanay hadhow ka helin bacda arusul, rusushaa dabadeed wax lagu murmaaba inaanu imanin ayaan rususha u soo diray baa Ilaahay leeyahay. Markaa sababta aan idinku warramayno in hadhow filim la idin daawadsiin doono idinkoo yaryar oo mujo ah oo daraad ah oo markhaati furaya Allahayow Rabbiga yaa tahay odhanaya, waan idiin warramayaa si aydinaan hadhow uga murmin. Waxaa kaloon idinku warramayaa inaan Allihii idin abuuray ahay, inaydinaan hadhow markaa shirkiga ku dhacdaan odhanin innamaa ashraka aabbaa'una, Allahayow shirkigan aabbayaashayabaa galay min qablu, annaga hortayabay shirkigan ku dhaceen, wa kunnaa durriyatan min bacdihim, annana tafiirtii ka dambaysay baa noqonnay nasiib darradayada. Ee afa tuhlikunaa, Ilaahayow ma waxaad nagu halaagi bimaa facala almubtiluun, kuwii wax kharribay miyaa annaga dembigoodii naloo raacaya? Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Allahayow annagu eeddan maanu gelin, waxdaaniyadaadana annagu maanaan kharribine, dad baa waxaan annaga afka noogu riday, wax noo sheegay in dariiqani qaldan yahayna ma annaan arkin. Si aan dooddaasi qiyaamaha u imanin ayaa Ilaahay idinku warramayaa inaad maalin ka markhaati kacdeen idinkoo dhammaystiran inuu Ilaahay waaxid yahay oo rabbigiinna yahay. Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Wakadaalika sidaa iminka wax la idinku bayaamiyey ee inaa caalama darra mar soo marteen la idinka warramay, shirkiguna inaanu asalka ahayne towxiidku inuu asalka yahay la idinka warramay, ee Ilaahay idinku bayaamiyey inuu Ilaahay waaxid yahay, sidaa iminka la idinku macneeyey oo kale ayaanu nufasilul aayaati, aayaadka idiin bayaaminaynaa, walacallahum yarjicuun, inay garaabaan la arkay oy soo noqdaan. Dadka marka sidaa wax loogu sheegay, loogu bayaamiyo, loogu fasaxo, loogu fasiro oo la yidhaahdo war shirkigu asalka maahan, dad baa qaldamay, awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, markay cudurdaar ka dhigtaan aabbayaasha iyo baan waxaan ka soo gaadhnay, War bal dib u fiiriyo, haddii waalidku qaldamay, ila insaanku waa qaldami karaa, qaladka miyaa lagu raacayaabaa Ilaahay ku yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leey waxaan aayadahan idinku bayaaminaya, idinku fasiraya, idinku maxaan ku dhaha cadcadaynaya inaad fahamtaan maqsadka iyo ujeeddaiyo dulucda hadalkayga. Walacallahum yarjicuun. Waxaana laga yaabaa dadku hadday arrimahan ka war helaan inay sooba noqdaan oy towxiidka raacaan, Allaha waaxidkaa inaanay wax kale ku lamaanaynin way dhici doontaabaa Ilaahay leeyahy. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Labadan aayadood ama saddexdan aayadood ee uu iminka casharkeenna waxay ku saabsan yihiin ra's alumma. Ummad waxaa horta hoggaanka u ahi waa culimada. Laba meelood bay ummaddu ay ka iilataa, alumaraa waalculamaa. Labadaas haddii ay u saxmaan ummaddaasi way toostaa. Haddii umarada iyo culimmadu ay ka qalloocdaanna ummaddaasi weligeed iyo allaheed ma toosto. Waxaana weliba iftiinka ugu weyn ee deliilka ahayaa waa culimmada. Hadday culimmadu baydho ummaddaasi rajo ma leh. Ilaahay markaa wuxuu ka warramayaa ruuxa caalimka ah hadduu diinta khilaafo inuu ayga ka liito. Maahmaahda Qur'aanka uu Ilaahay ku maahmaaho, labada maahmaahoodee ugu liita waa labada maahmaahoodee culimmada aan maxaanku idhaha diinta ka leexatay Ilaahay ugu maahmaahay. Mar Ilaahay caalimka diinta yaqaana aan diinta ku dhaqmin ay buu ka metelay. Marna Ilaahay wuxuu ka metelay dameer buu ka metelay. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Marka caalimku wuxuu kaga duwan yahay dadka caama ah. Caalimku marka uu qaldamo, ninka caamayga ahi isagu dalla ka dhigtaa oo sawka sheekh hebelba sidaa sameeya ma ahan, oo hadday isqaldan tahay sawka wadaadkii diinta noo fasiri jirayba saa sameeya ma ahan. Caamaygii markaa wuxuu isku qancinayaa waxaan inay iska mubaax tahay. Ninkan caalimkii wuu garanayaa inuu qaldan yahay, laakiin intuu luminayaa badan ee ficilkiisa daliil ka dhiganaysa. Adduunyada waxa qalad ku dhacay bini aadmi nin sheekhahoo u cumaamatay unbaa sabab u ah. Nimanka shiicada la yidhaahdo, nin caamayahoo aan cilmi lahayn intuu u cumaamatay shiicada uma laqimin. Nimankaa qadariyada la yidhaahdo ee qadarka beensan ee firqooyinka baatilka ah, nin wadaadah uun iska dhigayey baa u cumaamaday oo layidhi qadarba ma jiro, qaarun baa ku raacay. Waxaa firqooyin baatilaha arkaysaan, xataa kuwa nasaarada ah oo leh Ciise waa Ilaahay, nin caamo ah oo aan waxna akhriyi karin waxna qori karin dee waxaan kama dhaadhicinin. Nin wadaad u sheegtay oo diintii baan ka hadlinayaa la nasaarada ayuunbaa waxaan ku akhriyey. Yahuuddan kula Cusayr baa ina Ilaahay ah, wadaad baa ku yidhi, wadaad ayaa ku yidhi. Adduunyadan waxa wax kharibaa waa wadaadka haddii aanu xaqa raacin. Waxaan yacni firaqan baatilka ah oo dhan nin wadaad sheegtay unbaa alifay. Aafadan adduunyadan iyo maxaanku dhaha, hadday nasaaro run ka sheegi lahayd diinta wadaadadoodu, yahuudduna ay run ka sheegi lahayd diinta wadaadadoodu, islaamka firqooyinka waxaa nebigu yidhi 73 firqo islaamku ku kala baxaya, hal firqaa sax noqonaysa, inta kaleoo dhanna waa baatil. Wadaad baa u horeeya. Naar waxa galana wadaad baa ugu horeynaya. Soo saamaydaan maqan. Marka naarta qiyaamaha Ilaahay xisaabta uu furo, wax naar la geliyo wadaad baa u horeynaya. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Ninka caalimka ah een cilmigiisa ku camal falin, mucadabun waa la cadaabayaa min qabli cubaadi alwathan, kuwii sanamka caabudi jiray intaan cadaabka la geyn ayaa isaga horta cadaabka la geynaya. Waa kii nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay maxkamadda furo tabaaraka wa tacaala, maxkamadda cadaaladda markuu furo, saddex nin baa la keenayaa. Waxaa ugu horeeya nin wadaada, waxaa ku xiga nin dagaal xaq iyo baatil yani ku dhintay, iyo nin deeqsi ahaa. Saddexdaasaa la keenaya. Waa maxkamadda ugu horeysa, saddexdaasaa lagu furaya. Wadaadkaa lagu bilaabayaa.
Kolkaasuu Ilaahay ku odhanayaa, yaa caalim, dadka oo caamo ah baan wax ku baray, kitaabkii Ilaahay baad ka hadlin jirtay, qowlka Ilaahay baad taqaanay, maxaad soo kasbateed maanta isleeda waad intifaacsan doontaa? Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, intaasoo goobood baan xaqa ka sheegay, intaasoo goobood baan halis diinta ku galay, intaasoo ummadood baan diinta baray, waxaasoo howloo qabanayeyna adaan kugu raaligelinaya Ilaahayow. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya, kadabta ya Cabdi, halkan meeshii beenta laga sheegi jiray ma ahane, way kula taraartay, been baad sheegaysaa wadaad. Waxaan u samaynaysay ha lagu idhaahdo alla ninku caalimsanaa, ama adduun yar baad raadinaysay, tacabkaagii oo dhanna adduun baad ku salaysay. Adduunkii ma joogna maanta, wax Ilaahay dartii aad u qabatay baan jirin, waxaaga oo dhani wuxuu ahaa un liajli maqsad kale ayaad u samaysay, been baad sheegaysaa. Malaa'igtuu Ilaahay ku dalbanaya odhanaya, horta cadaabka ku horraysiiye isaga. Weli lama xisaabin kii sanamka caabudayey, kii dabka caabudayey, kii cadceedda caabudayey, weli xisaab lalama. Waxaa marka ugu horeysa lagu bilaabayaa wadaad diinta ka lumay. Waa kii maxaanku idhahdaa Timacadde raxmatullaahi caleyh, gabayadiisa waxaa ku jirtay, caynaan fardood laguma karo caalimtou yidhi, camo iyo watinbaa si kale loo cabiraya. Markuu caalimku baxsado waa xakamo goys buu noqdaa, wax allaaliyo wax xakamahoo qaban karaa ma jiro. Waa geed biyo ku dhex qallalay uun, maxaa qoyn karaa? Biyuu ku dhex taagan yaha waanu qallalay. Wadaadka marka uu qaldamo ee wacdi aad istidhaahdo, aayaddaad u sheegtay isagaa dhammaystiraya, xadiidkaad u sheegtana isagaa kaa horeynaya. Wax allaaliyo wixii qalbiga caamada qoyn jiray oo dhan isaga way ku dhex qallaleen, wixii cibraba uma laha, qalbigiisii baa madoobaaday. Kamahali ilkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Caalimka diinta yani ka ambada wuxuu ka miihaal yahay baa Ilaahay ley waa sida ayga oo kale. Aygu haddii aad eridana waa haraaryoonaya, carabkunbuu laalaadinaya. Haddaad iska badayso oo harkaa fadhiyana wuu haraaryoonaya, mar walbaba nijaastaas baa ka da'aysa. Hadduu socdo iyo hadduu taagan yahay mar walba nijaasunbuu qubayaa. Meel allaaliya meeshuu joogana diinta Ilaahay unbuu qaladkeeda sheegaya, dadkana wuxuu tusaale qaldan buu u yahay. Hadduu fadhiyo iyo hadduu socdoba wuxuu noqday wax nijaasun qubaya sida ayga. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Haddaad erido waad xiijisana wuu laqlaynaya, un carabkunbaa wuu haraaryoonaya. Haddaad tiraa war bahalkii nagadaha iska nastee, ma nasanayo. Caalimka noocaasoo kale ah shaydaankaa ka acuudu bilaysta baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Ibliis ayaa intuu u yimaado arday u noqda, shayaadiinta yaryar ayuu ibliiska weyne u soo diraa, u yidhaahdaa, war ninkaa caalimka ahee qaldamay siduu dadka u ambinayo, aayadaha uu u fasirayo ee uu u qaldayo ka tacliima, si aad hadhow idinna aa u qaladaan dadka. Faatbacahu shaytaan, shaydaankiibaa xer u noqonaya baa Ilahay yidhi. Faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin. Markaa ninku hadduu diinta yaqaano oo uu diinta ku dhaqmi waayo, ay oo kaluu Ilaahay agtiisa ka dhigan yahay. Masaladu markii hore waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa nin la odhan jiray, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nin caalim ah oo cahdigii Nebiyulaahi Muusa waxaa la odhan jiray ninka caalimka Balcam binu Baacuur. Balcam binu Baacuur waa halka Soomaalidu ay bucur bacayr ka tidhaahdo. Balcam binu Baacuur ba waxay yidhahdaan bucur bacayr. Halkan dee marka Balcam binu Baacuur ma iman jirin, waa iska sheeko uun sawira weeyeen. Bucur bacayr waa Balcam binu Baacuur weeye. Ninkaa Balcam binu Baacuur caalim buu ahaa, waxaana la yidhaahdaa wuxuu yiqiinay isma alacdamka, magaca Ilaahay ee haddii Ilaahay lagu tuugo aan Ilaahay soo celinaynin qofkaa baryadiisa. Kabacdi ninkii Balcam binu Baacuur ahaa niman munaafiqiin oo yahuuda baa helay, adduun badan bay u ballan qaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu kaa rabnaa waa adiga ismul acdamka yaqaano eh inaad Nebi Muuse habaarto. Waa caalim hadda, adduunkaana Waanu ku siinaynaa wakaa maalkii, taqdiim baanu kaaga dhigaynaa. Ninkaa Nebi Muuse naga habaar, isamkii acdamkaaba taqaana, Ilaahay ku bari. Mar allaaliya markuu habaar u dhaqaaqo buu iyaga habaaraa. Markaase warda annagaadna habaaraysaa, Muuse habaar baan ku leenahay. Markaasaa wuxuu leeyahay carabkaygii waxaan isleeyahay Muuse habaar oo carabkaygii waa la maamulay, awood ka weyn baa mar walba leexinaysa, awood ka weyn baa ay wadataa, mawjad baa ay wadata buu leeyahay. Habaarku Muuse habaar is yidhaahdaba iyagiibuu habaaraa. Warde nagada habaarka adduun baanu ku siinaye, Muuse habaar ma kari kara buu yidhi anigu. Markii dambe carabkaa ka soo dhacay, markuu dayn waayo hunguri jacayl iyo adduunye jacayl darteed, ee uu mar walba isleeyahay bal hadda xaawil haddana inaad Muuse habaari karto ood isalmalacdamka u cuskan karto. Markii dambe Ilaahay carabkaabuu ka soo riday, isagoo carabka laalaadinaya buu sidii ku dhintay. Adduunkiina muu calfanin, Ilaahayna wuu ka go'ay. Waxaana la odhan jiray Balcam binu Baacuur. Diintiibuu wuxuu ku iibsaday adduun yar buu ku iibsaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi watlu calayhim, watlu waxaad dadka u marisaa Nebi Muxamedow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa naba'a warkii, alladii kii warkiisa dadka uga sheekee, aataynaahu aanu siinay aayaatina, aayaadkii qur'aankii Towreed ninkii aanu barnay dadka uga sheekee, culimmadu ha ku cibro qaateene. Watlu waxaad u akhridaa dadka Nebi Muxamedow calayhim dushooda naba'a warkii, alladii kii aataynaahu aayaatina aanu siinay aayaadkii diinta. Nin ka qiimo badan oo ka yani maxaanku idhaahdaa ka qanisan ma jiro nin Ilaahay diintiisa baray, wax ka maqaniba ma jiro, Ilaahay baa afyaqaanaaye. Ninkii sidaa ahaa fansalakha waa ka xoobsiibtay minhaa diintii iyo aayaadkii. Insilaakh waxa weeye wuu ka siibtay weye. So maalan maska oo kale haraggiisa kama siibto, insalakha thucbaanu jildahu baa laydhaa, wuu ka xoob siibtay maskii haraggiisii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hal mar unbuu diintii ka siibtay. Fansalakha wuu ka siibtay minhaa ay min alaayaati, diintii unbuu mar keliya ka dhex siibtay. Markuu diintii ka dhex siibtayna fa atbacahu shaytaan, waxaa dabadeedna dabagalay oo arday u noqday oo xer u noqday shayaaiin. Fa kaana wuxuu noqday wadaadkii min alghaawiina kuwa habowga ah. Walow shi'naa haddaan rabi lahayn la rafacnaahu waanu dallacsiin lahayn biha darajo. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn, haddaan rabbi ahay baa Ilaahay leeyahay, la rafacnaahu biha darajo ayaan saari lahaayoo darajada culimmada caamiliinta ah baan gaadhsiin lahaa. Walaakinahu hase yeeshee akhlada ila alardi, isagaa dhulka isku dhejiyey. Isagii baan yani damac ka weynay diineed, isagii baan ikhlaas ka weynay, inuu aakhiro horteed wax geystay isagii baa laga waayey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxna ma dulmiyo. Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka ruuxa marka Ilaahay yidhahda sidaas samee, salaada tuko markuu Ilaahay ku yidhaahdo, soomka soom markuu Ilaahay ku yidhaahdo, markaa uu Ilaahay amarkaa ku siiyey ayuu Ilaahay kuu qadarayba. Qadarkaa sharcigiihi wuu kugu waajibay, waad awooddaa. Mar haddii lagu yidhi soom, amarkaasi iskama yimaadeen haddaanad qudro u lahayn. Ilaahay baa awood ku geliyey inaad tukan karto iyo inaad iska dayn karto. Labadaas marka lagu yidhi tuko, qadar laba wajiile ah baa markiiba kugu waajibay. Qadarka Ilaahay inaad iska dayn kartaana waa kuu mubaax, inaad tukan kartaana waa kuu mubaax. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waad baxaysaa, mid halkan ku qaylay waxaad odhanaysaa war walaalow kaalay salaada tuko. Markuu Ilaahay ii qadaraan tukanaya. War qadarkaasi waa qadar qaldan, saa ha u isticmaalin qadarka Rabbiye. Markii Ilaahay ku amray tuko baaba laguu qadarayba. Qadar kaa maqan oo aad sugtaa ma jirto, waad kari kartaa, waad kari kartaa. Haddaanad kari lahayn Ilaahay kuguma addoonsadeen, kumana ciqaabeen. Amarkaasaaba qadarkii la socda, tanaaba qadarkii Ilaahay ah. Qadarkaa Ilaahayna laba wej buu adiga kuu qaabilaa.
Inaad yeeshana kuu qadaran, inaad iska daysana kuu qadaran. Wahadaynaahu annajdayn, labada dariiqba waan u tilmaanay baa Ilaahay yidhi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka Ilaahay ku amrayba qadarkii waabaad haysataa, qadarkaa maqani ma jiro. Marka ninkan odayga ah inuu diinta ka insilaakhiya inuu ku dheganaado labadaba way u qadarayd labadaba. Isagu laakiin markaa wuxuu doortay inuu insilaakhiisa kusii dheganaado, waana wax isaga ikhtiyaarkiisa ka yimid oo wax Ilaahay ku sandulleeyey ma ahan. Oo markaad salaadda iska dayso Ilaahay kuma qasbin, xaashaahu xaashaah. Ilaahay waxaanad isagu uu kugu qasbayuu leeyahay daa salaaddu awood ilaah. Markaad iska daysay haddana lagu idhaha maxaad salaadda, Ilaahay oo adiga awooddaada igaga baaji. War anuu sabtaanu tuka ku idhi, tukada aan ku leeyahay ma laqwi baa? Haddaanad kari karayn kuma idhaahdeen tuko. Waxaanan ku siiyey ikhtiyaar baan ku siiyey inaad tukan karta iyo inaad tukan karin, ikhtiyaar nisbiya. Waxaan Ilaahay ag ogeyn uunka kama dhaco wixii macaasiyana Ilaahay raalli kama aha. Waxaan Ilaahay ogeyn uunka kama dhaco, haddana wixii macaasiya Ilaahay raalli kama aha. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay inaanu walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay gaalnimo marnaba ma soo dhoweynayo. Waad ku dhacday inaad ka baxdana ikhtiyaar baad u lahaan kartay. Marka masaladii qadarka ahayd ee laba wajiilaha ahayd ayuu tii qaldanayd isagu isku dhejiyey. Anigu labadaba inaan caawiyana diyaar baanu ahaa, hadduu diidan aan iska daayo buu Ilaahay leeyahay. Balcam binu Baacuur waan rabnay inaan caawino, qadarka Ilaahay baanay ahayd. Waxaana lagu yidhi war labadaa dariiq keen kuga caawinaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay asbaabbaa haddaba khayraadka qofka loogu gargaaraa, asbaabna sharka ayay u fududaysaa. Wa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Asbaabbaa khayrka kuu fududaysa. Wa amaa man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Waana sabab adiga xaggaaga ka imanaya inaad deeqsi noqoto iyo inaad bakhayl noqoto, labadaba adiga ku xidhan tahay. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy ninkii Balcam binu Baacuur la odhan jiray Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu caawin lahaa haddii isaga laga helo dalab, haddii isaga raqbad laga helo, haddii doonitaan wanaagga uu jecelyahay laga heli lahaa waa la caawin lahaa. Laakiin sababka isagaa la yimidoo akhlada ila alardi, isagaa dhulka isku dhejiyey, waatabaca hawaahu, isagaa hawadiisii raacay, isaga ayaa hawadiisa raacayoo anigu ma raba yidhi diin. Famahaluhu, haddaan idinka maahmaaho ruuxaas, ka mahali ilkalbi, ay buu ka dhigan yahay. In taxmil, haddaad erido ayga, calayhi dushiisa haddaad orod ku qaaddo, yalhad, waa laqlaynayaayo waa haraaryoon, afka unba dhareer baa ka daadan nijaas ah. Aw amase tatrukuhu, haddaad danba uga baxdo oo aanad eryaninna, yalhad, wuu laqlaynayaa. Sidaa aygu uu dhareerka nijaasta u daadinayo baa wadaadkuna haddii uu xaqa ka leexdo meel kasta uu joogaba nijaas buu qubaya. Daalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Daalika arrinkaas mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, waxau u tusaale tahay qowmka Ilaahay diintii aayaadkiisa beeniyey. Faqsus ilqasasa, Nebi Muxamedow taariikhda dhacday dadka uga sheeke. Faqsus, uga qisood, alqasasa, sheekooyinka yani xaqiiqada ah dadka uga waran, lacallahum yatafakkaruun. Marka taariikhda dadka looga warramo, taariikhdu wax badan bay ka beddeshaa go'aamada bini aadmiga. Sheegan taariikhda laydhaa wax badan bay qofka bini aadmiga noloshiisa ka beddeshaa, oo hal taariikhoo lagaaga sheekeeyaa masiirka noloshaadoo dhan bedeli kara. Hal waanoo lagu siiyo baa majiiraha noloshooda dhan bedeli kara. Marka qofka bini aadmigiihi wuxuu had iyo jeer u heshadaa waa taariikhda. Marka uga sheekay qisooyinka iyo taariikhda dadka si ay had iyo jeer uga cibro qaataan. Imaam yani Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi agoonna wuu ahaa, waxoogaa jiisna wuu ahaa, aabbihii isagoo uurka ku jiruu dhintay, ma aqaan 6 jir wuxuu ahaa. Hooyadii baa korisay, faahimna wuu ahaa. Dabeedna waa kan dee caalimka noqday, xidiga caalamka islaamka anfacay buu noqday. Waa la waraysto, waxaa la yidhi agoon Baad ahayd waxaanoo cilmiya iyo waxaanoo dadaalaya waxaanoo manfaco ah seed ku gaadhay? Wuxuu yidhi laba maahmaahood oo aan ka maqlay dadkii hore iyo waalidiintii iyo waayeelkii ayaa noloshaydaba bedelay buuri. Laba maahmaahood keliya baa noloshayda oo dhanba majiirkeedii bedelay. Maxay yihiin baa la yidhi labada maahmaahoodoo noloshaadoo dhan qayiray ee sidan kuu dhisay? Laba erey keliyaan ka faa'iidaystay buu yidhi. Waa maxay Shaaficiyo labadan eray ee noloshaadii oo dhan sidan u dhisay? Wuxuu yidhi midi waxay ahayd, waxaa maqlay buu yidhi, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Midi taasay ahayd buu yidhi, naftan haddaanad adigu brograam u samaynin iyadaa brograam samaysanaysa, inay marnaba nasato iyada, ama brograam aad ku daasho ood aakhiradaada ku cunto bay kuu samaynaysaa, ama adigaa hoggaanka qabanaya oo markaasaad qorshe fiican u samaynaysa. Haddaanad nafta danteeda iyo cibaadadeeda ku mashquulinin ayadaa mashquul samaysanaysa, naf nasataa ma jirto. Bal iminka waagu markuu beriyo, caabid iyo caalim iyo caasi miyaan la wada kallihin? Waa la wada kallahayaa. Ninna wax dantiisa ka yacni anfaca buu ka shaqaynayaa, ninna wax naftiisa halaaguu ka shaqaynayaa. Markaa naftanu iyada loogumaba talagelin inay nasato ilaa ay naftu yani jasadka ka baxayso. Marka waxaan sidhi buu yidhi, marley hadday brograam wadato iyadu, alla ilahay inaad adigu kaaga kaga horraysad qorshe soo dejiso. Adduunyadana dee ninkii qorshe watun baa liibaana, soo maa? Inaan anigu qorshahayga ku maamulo naftaydaan go'aansaday buu yidhi. Haye, taas waa muhiim. Annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Marnaba nasan maysta horta ogow. Weliba ninka macsiyada ku jira inaga daal badan. Casarkii siduu u fadhiistay kii qayilayay weli gidaarkiibuu dhabar ku hayaa, kaadidiina way haysaa, wuu ka wahsanayaa. Inana 45-kaa daqiiqo baynu kuurkuursanaynaa, soo sax ma?